Taasi waa iska muuqataa, marba haddii abaar sidaa u dhacday, haddana waxaa iska dhacay dagaalahan waa jiraan, wax waliba ummadda waa saameeyeen. Adigu ciddii wax u tari karta, cid waa u baahan yihiin, waxa taakule dadku way u baahan yihiin.
Shacabka degmada Xareerdheere ayaa ku dhowaad 14 sano waxa ay go'doon ugu jireen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, taasoo dhammaan burburisay ilihii nololeed ee dadweynaha ku dhaqan degmada Xareerdheere ee gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacan ku haynta degmada Xareerdheere la wareegay 14-kii bisha aynu soo dhaafnay, iyadoona shacabkii ay barakiciyeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen magaalada Xareerdheere iyo daafaheeda. Ku dhowaad 300 oo qoys ayaa ku dhibaataysan duleedka degmada Xareerdheere, kuwaasi oo kasoo barakacay deegaanada ay xilligani ka arrimiyaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, iyagoona nolol darro iyo caafimaad ay ka jirto goobtaasi. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay ka codsadeen in ay gurmad degdeg ah la soo gaaraan, maadaama ay la daalaa-dhacayaan xaalado nolol xumo oo ka jira halkaasi.
Waxaan doonaynaa si dadaal ah oo taakulayn ah in lagu sameeyo, oo waxaan kule naloo dadaalo. Cudurro oo dawo la'aan, isbitaalada ay xiran yihiin, oo muxuu ahaaye haweenaydii foolataa meel la geeya lahayn.
Taasi waa iska muuqataa, marba haddii abaar sidaa u dhacday, haddana waxaa iska dhacay dagaalahan waa jiraan, wax waliba ummadda waa saameeyeen. Adigu ciddii wax u tari karta, cid waa u baahan yihiin, waxa taakule dadku way u baahan yihiin.
Annagoo ah reer Xaradheere, kana abaarana naga kiciyeen Xaradheere iyo colaad kulul oo dad iyo deeqba nooga baaba'een, waxaan ka codsanaynaa hay-adaha sharafta leh, annagoo soo laabannay, dadna weli soo daba joogaan, inayna soo caawiyaan. Iyo waxaan ku sugannahay maanta degmada Xaradheere, kaamkaan taaganna daryeelka. Waxaan rabnaa dowladda barakaysan oo cusub oo Ilaahayna siiyey inay noo soo dadaasho si degdeg ah, noona gacan qabato, wixii cadowgana naga kicido.
Waxaan nahay hooyooyinka degmada Xaradheere oo ku dhashay oo maxay ahaatay abaartii barako oo ku dhacay oo maaragtay cadowga uu naga kiciyey. Waxaan doonaynaa inay dowladaha muslimka ay noo soo gurmadaan, cadowgana naga celiyaan, oon iyo abaar iyo baahi iyo rafaadaan haysto.
Aadan Jimcaale Weheliye oo ka mid ah odayaasha shacabka ku barakacay hareeraha degmada Xareerdheere iyo sidoo kale qaarka kasoo barakacay goobaha ay xilligani ku sugan yihiin fallaagada argagixisada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatooyinka ka jira halkaasi, isagoona dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ka codsaday in gurmad degdeg ah lasoo gaarsiiyo.
Waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh iyo hay-adaha madaniga, waxaan ka codsanaynaa in maaragtay naloo soo gurmado dadkii qaxay oo magaalada ku soo laabtay oo abaarta iyo dhibaatada iyo colka iyo dhibaatada isku qabtay meeshan jooga. Waxaan codsanaynaa dowladda iyo maamulka, waxaan ka codsanaynaa in maaragtay degdegna lagu soo gurmado. Dadkan waa dhibaataysan yihiin, abaar awri hor u hayday, dhibaata awri hor u hayday, haddeerna maaragtay waa carareen, waa soo baaba'een. Haddeeran magaalada ku soo celinay degmada Xaradheere, kaamkan Daryeel. Intaas baan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Shacabkan ayaa la daalandhacaya diifo kala duwan oo ay isugu jiraan abaaro, colaado iyo sidoo kale in ay biyo la'aan ka jirto deegaanada ku hareersan magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka ceyriyeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Maxamed Cali Sabriye, warbaahinta qaranka,